Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Bacda salaan, saaka waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waa Soomaaliya iyo doorashadeeda oo yaamaha kan siyaalo kala gedisan looga hadlayey. Qodobna waa arrimihii Puntland oo buuq fara badani ka taagan yahay. Soomaaliya markaan ku horreeyo, Soomaaliya waxaynu ognahay xilli doorasho inay foodayna kusoo hayso. Mandate-ka iyo maamulka doorashadana dowladdaa u idman. Dowladduna caqabadaha jira, hadday xanuun tahay, hadday amni tahay, hadday qarashaa tahay, iyadaa garanaysa wakiilo kaa qaabka ay doorashada u habeynayso. Waana lagu kalsoon yahay inay doorashada ama xilligeedii ku dadaalayso, haddii ay duruufi timaadana ay ama dadka la wadaagayso ama wax suurtagela keenayso. Waxaan Soomaalida u sheegayaa dhowrka qof oo Kenya iyo Imaaraadku dabada ka riixayaan oo la leeyahay Farmaajo meeshaa ka baxo, sidii badda laynoo ku xukumi lahaa oo tiimkii badda iibshay aynu meesha keenno. Waryaanay khalkhal idin gelin oo dowladda ha looga ixtiraam, ha looga dambeeyo siyaasadda iyo doorashada. Mucaaradka aynu maanta Soomaaliya lagu sheegan, anigu waxaan u qabaa dhowr qof oo mikrofoonada ka hadlay inay yihiin oo marka lagu qiyaaso boqolkiiba. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Bacda salaan, saaka waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waa Soomaaliya iyo doorashadeeda oo yaamaha kan siyaalo kala gedisan looga hadlayey. Qodobna waa arrimihii Puntland oo buuq fara badani ka taagan yahay. Soomaaliya markaan ku horreeyo, Soomaaliya waxaynu ognahay xilli doorasho inay foodayna kusoo hayso. Mandate-ka iyo maamulka doorashadana dowladdaa u idman. Dowladduna caqabadaha jira, hadday xanuun tahay, hadday amni tahay, hadday qarashaa tahay, iyadaa garanaysa wakiilo kaa qaabka ay doorashada u habeynayso. Waana lagu kalsoon yahay inay doorashada ama xilligeedii ku dadaalayso, haddii ay duruufi timaadana ay ama dadka la wadaagayso ama wax suurtagela keenayso. Waxaan Soomaalida u sheegayaa dhowrka qof oo Kenya iyo Imaaraadku dabada ka riixayaan oo la leeyahay Farmaajo meeshaa ka baxo, sidii badda laynoo ku xukumi lahaa oo tiimkii badda iibshay aynu meesha keenno. Waryaanay khalkhal idin gelin oo dowladda ha looga ixtiraam, ha looga dambeeyo siyaasadda iyo doorashada. Mucaaradka aynu maanta Soomaaliya lagu sheegan, anigu waxaan u qabaa dhowr qof oo mikrofoonada ka hadlay inay yihiin oo marka lagu qiyaaso boqolkiiba percentage inay Soomaaliya ka noqonayaan wax hal ka yar. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta Puntland baan rabaa inaan usoo noqdo. Puntland sidaynu la wada soconnay, waxaa ka socday khilaaf aan qaybsanayn oo cidi mas-uul ka tahay oo cid kasta ay og tahay. Waxaa nasiib darro ah nationkii Puntland samaystay ka kaalay wixii hore sanadkiiyo siyaadka siyaadada iminka xukuumaddani jirtay inay ama ku dhiiran waayeen ama ay awoodi kari waayeen wixii ay samaysteen oo guruub yar ama tiim yari say doonayaan ka yeelayaan oo maalin kasta qaabkay rabaan u dhigayaan oo maalin kasta qofkay doonaan ku dilayaan oo kay doonaan ku xidhayaan oo kay doonaan ku ilhaanaynayaan oo ku caayayaan. Waxaa nasiib darro ah dadkii dhowrka milyan ahaa Puntland samaysay inayn kelmad ka oran karayn. Waxaan la soconnaa in maanta ay maraso in la leeyahay isimaha galeen arrintii khilaafka qayb isimaa. Horta anigu isimada Puntland, anigoo aan ku fogaanayn, bikulli ixtiraam, waxaan u aqaanaa niman hadba kursiga cidda haysta saaxiib la ah, laakiinse cadaaladda aan saaxiib la ahayn. Intaa u dhaafi maayo, waayo waa dhaqankaygii. Waxaan kaloo odhan lahaa dhaqanka ama isimada hawsha ku jira, waxaan la soconnaa iyadoo ay waadax tahay dhibta jirta dadka ay samaynayso oo iska daba imaanaysa oo maalinba maalinta ka dambaysa wax allaale wixii la doono la samaynayo oo ciddii samaysay ay joogto, in Axmed Karaash hadba la leeyahay haddii eebaydankeeda baarlamaanka kaalay iyo qodobaanu kula eeganaa. Isimada hawshaa ku jira waxaan leeyahay.
Arrintaasi hadday aqoon idinka tahayna aakhiraad badeen, adduunkaad badeen hadday aqoon idinka tahay, hadday eex idinka tahayna aakhiraad badeen. Haddaydinku dhiiran karayn oo odhan karayn tiimkan wixii la samaystay iyo dadkii weliba aad idinku mas-uulka ka ahaydeen wixii ay samaysteen oo ku heshiiyeen, tiimka sidan u kufsanaya, sidan u baabi'inaya, sida tan ugu ciyaaraya, haddaydin kartideeda iyo keliyaheeda aydin lahayn inaad tidhaahdaan war waxa kan malihidina waa wax iyagi iyo wixii ummaddee ka daaya sida tan, dhibaatada inaydin qayb ka noqon baan idinka codsanaya oo sharaftiinna iyo karaamadiinna aanay dhaawicin. Qolada xildhibaanada waxaan leeyahay, buug yar baa laydiin dhiibay oo wixii yaraa lagu heshiiyey ay ku qoran yihiin. Waad akhriyi kari weydeen oo qodobadii ku yiilay ayaad ku kala saari kari weydeen, kuna hagi weydeen dadkii waxa kan idiin dhiibtay oo wixii la doono idinkoo jooga laydinku sameeyey. Oo haddeerto isima intay meesha yimaadeen oo koox garyaqaanaa iyo koox haddii eebbaydankeeda iyo shirguddoona meeshii la keenay aad ag fadhfadhidaan, macnaheedu waxa weeye wixii naloo doortay iyo waxaanu haynay buuggii yaraa kuma filin. Waxaadna meelaha kan ka soo qoormaatiyaysaan in Siciid Cabdilaahi Deni idiin yeedho sidiinnii yidhaahdo kaalaya 5,000 baan idin siinayaa sidii Dhoobo Daareed Axmed u gala. Arrintaasi arrin suuroobaysa maaha, maanta lagu kala dambayn maayo. Axmed Karaash iyo Siciid iyo xildhibaano maanta siyaasad iyo xukun ku kala dambayn maayaan haddii ixtiraamku iyo wixii la wada lahaa iyo sharciyaddu ay lunto oo cidi ku tumato gacanta lagu qaato. Xildhibaanada intaasaan leeyahay. Weliba ha isku dayinina wixii shalayto laydinma cafiyin, laakiinse dadku adhi maaha. Adhigaa markii bahal cuno ama ruwaa cuno, intuu uu mid kala hadho, intuu xoogaa dido iska soo ogtaa iska daaqaa. Shalayto baad nin suldaanahoo shirguddoona ku duusheen oo waardiyihii iyo askartii ilaalinaysay xarunta baarlamaanka layseen oo ku dul codayseen oo ku doorateen guddoomiye kale oo xubintii haddii eebbaydankeeda xildhibaanada kaga qaadeen. Waxaasi dadka reer Puntland ma aanay ilaawin. Wuxuu yidhi madhuuryooday, wuxuu yidhi dicdic geeridiisii wadnuhu way digleeyahay, darmaantii bartira way taqaan doorka reer qurux, haddaan dhiigga dhiig loogu darin diiday baa xigin. Ma aanan ilaawin wixii aad shalay samayseen oo afar wiil intay faqday golaha baarlamaanka hala weerar, hebel ha la dilo, hebel ha la caydhiyo, hebel ha la soo saaro. Wax dadka kani istaahilaana ma aha. Maantana waxaan dareemayaa kuwii waxaa sameeyey in loo yeedho le xoogaa waa laydin siiyaa kaaleetiyoo kale sameeyey inay diyaar u yihiin. Wallaanay u dhacayn iyo bille iyo tolle halkaana laysla gaadhayn. Intaasaan leeyahay. Waxgaradka kale iyo bulsho weynta waxaan u sheegayaa, dad baa Puntland ku tabcay oo sharafteeda iyo karaamadeeda dhowr iyo 20 sano ilaalinayay. Waxa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyana, nimaan qadi jirin baa qaybiya, baa qada. Maanta siyaasaddii Puntland waxay u gashay kooxaan istaahilin xukun iyo inay haddii ay baydankeeda dad iyo dal maamusho. Wuxuu Daarood hawiiqina sidaan ugu walaacaya iga wiin garay nacas kastoo weyla raaci. In sidaa maanta ay Puntland ku sii jirto oo maamul ku sii ahaato, dad mandatekeed ku haysato, afkeeda ku hadasho, arrintaas arrin soconaysa maaha. Xilligii dowladdii kacaankii ayaa mucaarad qabaayilkii oo dhan noqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Qolada Mareexaan iyo qolada Dhulbaanta qudhaa dowladdii ku hadhay iyo dad fara ku tirisa. Maalintii dambe waxaa isku dayay qoladii Dhulbahantoo godoobaysan oo SSDF oo tolkooda la dagaalamay oo SNM ay deris yihiin la dagaalamay baa subaxii dambe qoladii Mareexaan ku daydayoo Ninkii ugu tunka weynaayna daflaabuul laga dhigay. Ninkii la odhan jiray ina walah baa gebiyey. Wuxuu yidhi in Dhulbahanta silacaa ku jiro sidana raaxaysto oo ay sandaladii hayaan sida Sacuudiyiinta oo dowladnimo loo sinaa habaariseetayso, uu ina Saleebaan dhaco Maxamed Saaraado. Ninkii taa usa cabaynayo saa dambaad garanaya saddexdii walliya dhaar inaanay suuragal ahayn. Siyaasadda Puntland afar wiil oo aanu garanayno ama shan wiil ama lix wiil oo aan anigu wada garanayaa inay qaabkay doonaan ay u rumuudgareeyaan oo aanu daawadayaal ka noqonno, wallaanay suuragal u noqonayn. Maxaa innaga Ilahay nagu falayo, Ilahay noo samaysanayay? Waxaynu isla ognahay waxa dagaalka Axmed u dhacayaa dhowr iyo 30 xildhibaan oo Puntland ka soo baxa xilliga federaalka oo Dhoobadaareedna sababtooda lagu dilay in meesha laga saaro, inaan hadhowta waxaa lagu qabsan, isagana in la rabo inuusan waxba hadhowta arrintaa ka bedelin, oo dhowr iyo 30-kaa xildhibaan la rabo Farmaajo in lagula dagaalamo oo kooxdii dan layidhaahayd ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ah lagu soo saaro, in Garoowe jawaan lagaga qaado iyagoo sidii alaabtiia oo Farmaajo lagula dagaalamo. Arrintaas arrin dhacasa ma aha. Farmaajo annagaa odaygiisii, annagaan reer Puntland, ma dhacaso arrintaasi. Waxay noqonaysaa qof walba isagoo xildhibaankiisa iyo siyaasaddiisa iyo bolosigiisa wata, mar hadday siyaasad Puntland sidaa loogu takrifalaan heshiis lagu ahayn, inayan mandate ummadeed ayan Puntland isticmaalin oo iska daa kuwa reere kale Siciidani xaafaddiisa aanu kula bolotiigno. Taana intaasaan ka leeyahay. Bulshada kale ee miidiyaha aad moodid sida qaldan inay u isticmaalayso, war miidiyaha ninkii aan isku fillayno, ninkii waxa laga hadlayo aan garanayno, ninkii xanuun iyo bele qabow, inaad maadreyaalow iska daaya magac waadibiye gole laguma gole waasaymaa la yidhi, iska daaya miidiyaha. Dagaalkan socdaa ma aha dagaal qabaayil, ma aha dagaal Harti, ma aha mid Daarood, ma aha mid reereed, waa dagaal siyaasadeed. Daladii iyo masiirkii baa laysku hayaa, waana loo kala adkaanaya, nooc kastaa loogu kala adkaado. Dadka reeraha difaaca iyo kuwa reeraha u caytamayo, ilmaadareyaalow, miidiyaha ka xishooda oo reeraha magacooda ka xishooda. Waxaan kaga baxayaa hogaamiyaha ruuxiga Axmed Cilmi Cismaan. Waxaan leeyahay taladii aad u dhaaratay iyo mandate-kii aad haysay ummadda maanta qaab allaale qaabkaad u badbaadin lahayd xil baa kaa saaran. Cidda aad maanta wax isku haysataan cid tudhaa leh ama sharci ku dagaalamasa ama diin ku dagaalamasa ama waxeerinasa ma aha. Waxaynu ognahay dhaqaalihii waddanka in laaluush loo isticmaalayo. Waxaynu ognahay in Puntlandtii aynu ogeyn ay saaka xaraash tahay oo shisheeye iyo sokeeyaba la rabo in lagula shuraakeeyo. Ninkii Puntland madaxweynaha ka ahaa haddii uu isagu yidhaahdo Puntland waan kala goynayaa, xad baan u samaynayaa, oo uu Buuhoodle iyo Badhan yidhi Somaliland baa laga xukumaa, la qaadaan ku leeyahay. Deni baa arrintaa keenay, Deni baa cayb bilaabay, Deni baa sharciga ku tuntay, Deni baa wuxuu doono sameeyey, Deni baa wax qabta saaka aan lahayn horena aanu hayn. Waxa uu wado madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeen la qaadaan kulen oo la saxeex. Isagaa Puntland 59 meelood inuu kala jaro. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Bacda salaan, saaka waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waa Soomaaliya iyo doorashadeeda oo yaamaha kan siyaalo kala gedisan looga hadlayey. Qodobna waa arrimihii Puntland oo buuq fara badani ka taagan yahay. Soomaaliya markaan ku horreeyo, Soomaaliya waxaynu ognahay xilli doorasho inay foodayna kusoo hayso. Mandate-ka iyo maamulka doorashadana dowladdaa u idman. Dowladduna caqabadaha jira, hadday xanuun tahay, hadday amni tahay, hadday qarashaad tahay, iyadaa garanaysa wakiilo kaa qaabka ay doorashada u habeynayso. Waana lagu kalsoon yahay inay doorashada ama xilligeedii ku dadaalayso.
Haddii ay duruufi timaadana ay ama dadka la wadaagayso ama wax suurtagela keenayso. Waxaan Soomaalida u sheegayaa dhowrka qof oo Kenya iyo Imaaraadku dabada ka riixayaan oo la leeyahay Farmaajo meeshaa ka baxo, sidii badda laynoo ku xukumi lahaa oo tiimkii badda iibshay aynu meesha keenno. Waryaanay khalkhal idin gelin oo dowladda ha looga ixtiraam, ha looga dambeeyo siyaasadda iyo doorashada. Mucaaradka aynu maanta Soomaaliya lagu sheegan, anigu waxaan u qabaa dhowr qof oo mikrofoonada ka hadlay inay yihiin, oo marka lagu qiyaaso boqolkiiba percentage inay Soomaaliya ka noqonayaan wax hal ka yar. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta Puntland baan rabaa inaan usoo noqdo. Puntland sidaynu la wada soconnay waxaa ka socday khilaaf aan qaybsanayn oo cidi mas-uul ka tahay oo cid kasta ay og tahay. Waxaa nasiib darro ah nationkii Puntland samaystay ka kaalay wixii hore sanadkiiyo siyaadka siyaadada iminka xukuumaddani jirtay inay ama ku dhiiran waayeen ama ay awoodi kari waayeen wixii ay samaysteen oo guruub yar ama tiim yar isay doonayaan ka yeelayaan, oo maalin kasta qaabkay rabaan u dhigayaan, oo maalin kasta qofkay doonaan ku dilayaan, oo kay doonaan ku xidhayaan, oo kay doonaan ku ilhaanaynayaan oo ku caayayaan. Waxaa nasiib darro ah dadkii dhowrka milyan ahaa Puntland samaystay inayn kelmad ka oran karayn. Waxaan la soconnaa in maanta ay maraso in la leeyahay isimaha galeen arrintii khilaafka qayb isimaa. Horta anigu isimada Puntland, anigoo aan ku fogaanayn, bikulli ixtiraam, waxaan u aqaanaa niman hadba kursiga cidda haysta saaxiib la ah, laakiinse cadaaladda aan saaxiib la ahayn. Intaa u dhaafi maayo, waayo waa dhaqankaygii. Waxaan kaloo odhan lahaa dhaqanka ama isimada hawsha ku jira, waxaan la soconnaa iyadoo ay waadax tahay dhibta jirta, dadka ay samaynayso oo iska daba imaanaysa, oo maalinba maalinta ka dambaysa wax allaale wixii la doono la samaynayo, oo ciddii samaysay ay joogto, in Axmed Karaash hadba la leeyahay haddii eebaydankeeda baarlamaanka kaalay iyo qodobaanu kula eeganaa. Isimada hawshaa ku jira waxaan leeyahay, arrintaasi hadday aqoon idinka tahayna aakhiraad badeen, adduunkaad badeen hadday aqoon idinka tahay, hadday eex idinka tahayna aakhiraad badeen. Haddaydinku dhiiran karayn oo odhan karayn tiimkan wixii la samaystay iyo dadkii weliba aad idinku mas-uulka ka ahaydeen wixii ay samaysteen oo ku heshiiyeen, tiimka sidan u kufsanaya, sidan u baabi'inaya, sida tan ugu ciyaaraya, haddaydin kartideeda iyo keliyaheeda aydin lahayn inaad tidhaahdaan war waxa kan malihidina waa wax iyaga iyo wixii ummaddee ka daaya sida tan, dhibaatada inaydin qayb ka noqon baan idinka codsanaya, oo sharaftiinna iyo karaamadiinna aanay dhaawicin. Qolada xildhibaanada waxaan leeyahay, buug yar baa laydiin dhiibay oo wixii yaraa lagu heshiiyey ay ku qoran yihiin. Waad akhriyi kari weydeen oo qodobadii ku yiilay ayaad ku kala saari kari weydeen, kuna hagi weydeen dadkii waxa kan idiin dhiibtay, oo wixii la doono idinkoo jooga laydinku sameeyey. Oo haddeerto isima intay meesha yimaadeen oo koox garyaqaanaa iyo koox haddii eebaydankeeda iyo shirguddoona meeshii la keenay aad ag fadhfadhidaan, macnaheedu waxa weeye wixii naloo doortay iyo waxaanu haynay buuggii yaraa kuma filin. Waxaadna meelaha kan ka soo qoormaatiyaysaan in Siciid Cabdilaahi Deni idiin yeedho sidiinnii yidhaahdo kaalada 5,000 baan idin siinayaa sidii Dhoobo Daareed Axmed u gala. Arrintaasi arrin suuroobaysa maaha, maanta lagu kala dambayn maayo. Axmed Karaash iyo Siciid iyo xildhibaano maanta siyaasad iyo xukun ku kala dambayn maayaan haddii ixtiraamku iyo wixii la wada lahaa iyo sharciyaddu ay lunto oo cidi ku tumato gacanta lagu qaato. Xildhibaanada intaasaan leeyahay. Weliba ha isku dayinina wixii shalayto.
Laydinma cafiyin, laakiinse dadku adhi maaha. Adhigaa markii bahal cuno ama ruwaa cuno, intuu uu mid kala hadho, intuu xoogaa dido iska soo ogtaa, iska daaqaa. Shalayto baad nin suldaanahoo shirguddoona ku duusheen oo waardiyihii iyo askartii ilaalinaysay xarunta baarlamaanka layseen oo ku dul codayseen oo ku doorateen guddoomiye kale oo xubintii haddii eebbaydanka xildhibaanada kaga qaadeen. Waxaasi dadka reer Puntland ma aanay ilaawin. Wuxuu yidhi Madhuuryooday, wuxuu yidhi dicdic geeridiisii wadnuhu way digleeyahay, darmaantii bartira way taqaan doorka reer qurux, haddaan dhiigga dhiig loogu darin diiday baa xigin. Ma aanan ilaawin wixii aad shalay samayseen oo afar wiil intay faqday golaha baarlamaanka hala weerar, hebel ha la dilay, hebel ha la caydhiyo, hebel ha la soo saaro. Wax dadka kani istaahilaana ma aha. Maantana waxaan dareemayaa kuwii waxaa sameeyey in loo yeedho le xoogaa waa laydin siiyaa kaaleetiyoo kale sameeyey inay diyaar u yihiin. Wallaanay u dhacayn iyo bille iyo tolle halkaana laysla gaadhayn. Intaasaan leeyahay. Waxgaradka kale iyo bulsho weynta waxaan u sheegayaa, dad baa Puntland ku tabcay oo sharafteeda iyo karaamadeeda dhowr iyo 20 sano ilaalinayay. Waxa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyana, nimaan qadi jirin baa qaybiya, baa qada. Maanta siyaasaddii Puntland waxay u gashay kooxaan istaahilin xukun iyo inay haddii ay baydankee dad iyo dal maamusho. Wuxuu yidhi Daarood hawiiqina sidaan ugu walaacaya iga wiingare nacas kastoo weyla raaci. In sidaa maanta ay Puntland ku sii jirto oo maamul ku sii ahaato, dad mandatekeed ku haysato, afkeeda ku hadasho, arrintaas arrin soconaysa maaha. Xilligii dowladdii kacaankii ayaa mucaarad qabaayilkii oo dhan noqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Qolada Mareexaan iyo qolada Dhulbaanta qudhaa dowladdii ku hadhay iyo dad fara ku tirisa. Maalintii dambe waxaa isku dayay qoladii Dhulbaantoo godoobaysan oo SSDF oo tolkooda la dagaalamay oo SNM ay deris yihiin la dagaalamay baa subaxii dambe qoladii Mareexaan ku daydayoo ninkii ugu tunka weynaayna daflaabuul laga dhigay. Ninkii la ohan jiray ina Welah baa gebiyey. Wuxuu yidhi in Dhulbaanta silacaa ku jiro sidana raaxaysto oo ay sandaladii hayaan sida Sacuudiyiinta oo dowladnimo loo sinaa habaariseetayso, uu ina Saleebaan dhaco Maxamed Saaraado ninkii taa usa cabaynayo saa dambaad garana saddexdii walliyo dhaar inaanay suuragal ahayn. Siyaasadda Puntland afar wiil oo aanu garanayno ama shan wiil ama lix wiil oo aan anigu wada garanayaa inay qaabkay doonaan ay u rumuudgareeyaan oo aanu daawadayaal ka noqonno, wallaanay suuragal u noqonayn. Maxaa innaga Ilahay nagu falayo, Ilahay noo samaysanayay? Waxaynu isla ognahay waxa dagaalka Axmed u dhacayaa dhowr iyo 30 xildhibaan oo Puntland ka soo baxa xilliga federaalka oo dhoobadaareedna sababtooda lagu dilay in meesha laga saaro, inaan hadhowta waxaa lagu qabsan, isagana in la rabo inuusan waxba hadhowta arrintaa ka bedelin oo dhowr iyo 30-kaa xildhibaan la rabo Farmaajo in lagula dagaalamo oo kooxdii dan layidhaahayd ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ah lagu soo saaro in Garoowe jawaan lagaga qaado iyagoo sidii alaabtiia oo Farmaajo lagula dagaalamo. Arrintaas arrin dhacasa ma aha. Farmaajo annagaa odaygiisii, annagaa reer Puntland, ma dhacaso arrintaas. Waxay noqonaysaa qof walba isagoo xildhibaankiisa iyo siyaasaddiisa iyo bolosigiisa wata, mar hadday siyaasad Puntland sidaa loogu takrifalaan heshiis lagu ahayn, inayan mandate ummadeed ayan Puntland isticmaalin oo iska daa kuwa reere kale Siciidani xaafaddiisa aanu kula bolotiigno. Taana intaasaan ka leeyahay. Bulshada kale ee miidiyaha aad moodid sida qaldan inay u isticmaalayso, war miidiyaha ninkii aan isku fillayno, ninkii waxa laga hadlayo aan garanayno, ninkii xanuun iyo bele qabow, inaad maadreyaalow iska daaya magac waadibiye gole laguma gole waa saymaa la yidhi, iska daaya miidiyaha.
Dagaalkan socdaa ma aha dagaal qabaayil, ma aha dagaal Harti, ma aha mid Daarood, ma aha mid reereed. Waa dagaal siyaasadeed. Daladii iyo masiirkii baa laysku hayaa, waana loo kala adkaanaya, nooc kasta ha loogu kala adkaado. Dadka reeraha difaacaya iyo kuwa reeraha u caytamayo, ilmaadareyaalow, miidiyaha ka xishooda oo reeraha magacooda ka xishooda. Waxaan kaga baxayaa hogaamiyaha ruuxiga Axmed Cilmi Cismaan. Waxaan leeyahay, taladii aad u dhaaratay iyo mandate-kii aad haysay, ummadda maanta qaab allaale qaabkaad u badbaadin lahayd xil baa kaa saaran. Cidda aad maanta wax isku haysataan, cid tudhaa leh ama sharci ku dagaalamasa ama diin ku dagaalamasa ama waxeerinasa maaha. Waxaynu ognahay dhaqaalihii waddanka in laaluush loo isticmaalayo. Waxaynu ognahay in Puntlandtii aynu ogeyn ay saaka xaraash tahay oo shisheeye iyo sokeeyaba la rabo in lagula shuraakeeyo. Ninkii Puntland madaxweynaha ka ahaa, haddii uu isagu yidhaahdo Puntland waan kala goynayaa, xad baan u samaynayaa, oo uu Buuhoodle iyo Badhan yidhi Somaliland baa laga xukumaa, la qaadaan ku leeyahay. Deni baa arrintaa keenay, Deni baa cayb bilaabay, Deni baa sharciga ku tuntay, Deni baa wuxuu doono sameeyey, Deni baa wax qabta saaka aan lahayn horena aanu hayn. Waxa uu wado madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeen la qaadaan kulen oo la saxeex. Isagaa Puntland 59 meelood inuu kala jaro. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Bacda salaan, saaka waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waa Soomaaliya iyo doorashadeeda oo yaamaha kan siyaalo kala gedisan looga hadlayey. Qodobna waa arrimihii Puntland oo buuq fara badani ka taagan yahay. Soomaaliya markaan ku horreeyo, Soomaaliya waxaynu ognahay xilli doorasho inay foodayna kusoo hayso. Mandate-ka iyo maamulka doorashadana dowladdaa u idman. Dowladduna caqabadaha jira, hadday xanuun tahay, hadday amni tahay, hadday qarashaad tahay, iyadaa garanaysa wakiilo kaa qaabka ay doorashada u habeynayso. Waana lagu kalsoon yahay inay doorashada ama xilligeedii ku dadaalayso, haddii ay duruufi timaadana ay ama dadka la wadaagayso ama wax suurtagela keenayso. Waxaan Soomaalida u sheegayaa dhowrka qof oo Kenya iyo Imaaraadku dabada ka riixayaan oo la leeyahay Farmaajo meeshaa ka baxo, sidii badda laynoo ku xukumi lahaa oo tiimkii badda iibshay aynu meesha keenno. Waryaanay khalkhal idin gelin oo dowladda ha looga ixtiraam, ha looga dambeeyo siyaasadda iyo doorashada. Mucaaradka aynu maanta Soomaaliya lagu sheegan, anigu waxaan u qabaa dhowr qof oo mikrofoonada ka hadlay inay yihiin, oo marka lagu qiyaaso boqolkiiba percentage inay Soomaaliya ka noqonayaan wax hal ka yar. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta Puntland baan rabaa inaan usoo noqdo. Puntland sidaynu la wada soconnay, waxaa ka socday khilaaf aan qaybsanayn oo cidi mas-uul ka tahay oo cid kasta ay og tahay. Waxaa nasiib darro ah nationkii Puntland samaystay ka kaalay wixii hore sanadkiiyo siyaadka siyaadada iminka xukuumaddani jirtay inay ama ku dhiiran waayeen ama ay awoodi kari waayeen wixii ay samaysteen oo guruub yar ama tiim yar isay doonayaan ka yeelayaan, oo maalin kasta qaabkay rabaan u dhigayaan, oo maalin kasta qofkay doonaan ku dilayaan, oo kay doonaan ku xidhayaan, oo kay doonaan ku ilhaanaynayaan oo ku caayayaan. Waxaa nasiib darro ah dadkii dhowrka milyan ahaa Puntland samaystay inayn kelmad ka oran karayn. Waxaan la soconnaa in maanta ay maraso in la leeyahay isimaha galeen arrintii khilaafka, qayb isimaha. Horta anigu isimada Puntland, anigoo aan ku fogaanayn, bikulli ixtiraam, waxaan u aqaanaa niman hadba kursiga cidda haysta saaxiib la ah, laakiinse cadaaladda aan saaxiib la ahayn. Intaa u dhaafi maayo, waayo waa dhaqankaygii.
Waxaan kaloo odhan lahaa dhaqanka ama isimada hawsha ku jira, waxaan la soconnaa iyadoo ay waadax tahay dhibta jirta, dadka ay samaynayso oo iska daba imaanaysa oo maalinba maalinta ka dambaysa wax allaale wixii la doono la samaynayo oo ciddii samaysay ay joogto, in Axmed Karaash hadba la leeyahay haddii eebaydankeeda baarlamaanka kaalay iyo qodobaanu kula eeganaa. Isimada hawshaa ku jira waxaan leeyahay, arrintaasi hadday aqoon idinka tahayna aakhiraad badeen, adduunkaad badeen hadday aqoon idinka tahay, hadday eex idinka tahayna aakhiraad badeen.